الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. Suuratu Duxaa waa makiya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuu joogay Maka qur-aankii soo degay ka mid tahay. Haadihi suuratu lkariima, Ilaahay wuxuu ku bilaabanaa dhaar oo ku dhaaranayo barqadii. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waduxaa, barqadii ayaan ku dhaaranayaahe, walleyli, habeenkiina waa ku dhaaranayaa, idaa goortii sajaa ou xasilo. Ee maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa, rabbigaaga kaama tigin kuumana caroonin. Jawaabu lqasam waxaa waaye maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa. Xaafid Ibnu Rajab raximah llahu raxmatan waasicatan fii tafsiirihi wuxuu leeyahay: hadihi suuratu waa suurad cajiiba. Marka hore waa dhaartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. 11-ka aayadood laba waa ka dhaar, sagaalaa ka soo haraysa wuri. Sagaalkaas ka soo hartay, saddexda hore xugumay ka hadlaayaan, waxa waaye axkaam Ilaahay ka soo fushay iyo bishaaro waayo. Saddexda ku xigtana waa daliil, saddexdii horey daliil u tahay. Saddexda kusii xigtana waxay iidana la qaabishiinaa saddexda ka horeysa. Saddex, saddex, saddex waay, waa sagaal aayadood. Sagaalka aayadood min saddexa la isku qaabishiyaa: laba dhaarood, laba jawaabood. Ma arkaysaa? Labada jawaabood labo waxa waaye manfiyaan, labana muhbataani waay. Marka si cajiibo isku saaraya. Marka dhegeyso: maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa, Nabi Muxamedow, rabbigaaga kaama tigin kuumana caroonin. Bidaliili alam yajidka yatiiman fa aawa, adoo yatiima oo hooyadaana dhimatay, aabbahaana dhintay, ayaa Ilaahay ku heliyey, markaasuu ku barbaariyey. Marka hadda uu rasuul kaa dhigay ee risaaladii kuu dhiibtay, miyuu kuu caroona oo kaa tega? Markii hore inuu kaa tegiyo adoo yatiima oo cid hooyana haysan, aabbana haysan, rabbi kaama tegin. Hadda suu kaaga tegaa, sowsa kugu caroona ood rasuulkaa dhigo kusoo dirsada, asugu asaaba kusoo dirsadee. Waxaa u daliila marka Ilaahay rasuulka inuusan ka tegin una caroonin: alam yajidka yatiiman fa aawa wawajadaka daalan fahada wawajadaka caa'ilan faaqnaa. Aa u daliila. Fiiri, alam yajidka yatiiman fa aawaa, saddexda dambana say isku qaabilayaan. Alam yajidka yatiiman fa aawaa, Ilaahayso kuma helin adoo agoona? Haa, waaba ku heliyey. Haddii agoon aad aheedoo agoonnimada aad soo dhedhimisay xanuunka ay leedahay, fa ama alyatiima falaa taqhar, agoonka ha qahrinhe. Marka iska ilaali, agoonnimaa soo marta adiga soo maha. Fa ama alyatiima falaa taqhar, taas waxaa la qaabishina alam yajidka yatiiman fa aawaa. Waxay qaabilaysaa, yay qaabile? Fa ama alyatiima falaa taqhar qaabishii. Waxaad qaabishiisaa wawajadaka daalan fahadaane, wa ama asaa'ila falaa tanha, wawajadaka caa'ilan faaqnaa, adoo faqiirahu rabbi ku heliyey, maaltanaadou kaa dhigay, qaniyow kaa dhigay, wa amaa binicmati rabbika faxadid. Saasuu isku saaray. Waa cajiib, waa cajiib. Marka si uu isku saaray sheikhu khayr Allah si raximah llah raxmatan waasicata. Waxaa waaye saddexda hore waxaa waaye axkaam Ilahay ka soo fushay. Saddexdaas aayadood dambena waa daliil oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay daliil u tahay saddexdaas hore carooshadaas iyo ka tegitaanku inaysan dhicinay daliil u tahay. Saddexda dambena nicamtaas Ilaahay siiyey ayaa la qaabishiyaha, kaannahu yaquulu Ilahay ku shukriga idoo leeyo kale. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yuri: waduxaa, wa uqsimu, waa dhaaranayaa, adduxaa, barqankaan ku dhaaranayaa, waleyli, habeenkiina waa ku dhaaranayaa, idaa goortii sajaa ou xasilo. Dadka habeenkii maalintoona sidii loo shaqaynayo, habeenkii waa la aamusan yahay, shimbiruhu waa xeroodeen, dadkii waa xeroodeen, maxaan ku radaa, sukuun iyo xasilooni ayaa dareemaya habeenkii. Ma arkaysaa? Idaa sajaa, hadduu xasilo.
Tafsiir kalena waa jiriya. Idaa sajaa hadduu daboolo, waayahay, idaa sajaa hadduu xasilo ayaan ku dhaaranayaahe, maa waddacaka rabbuka, Rabbigaa kaama tigin, kaama tigin, wamaa qalaa, kumana caroonin. Ilaahay ma dhihin marka subxaanahu wa tacaala asagoo maa naafiya adeegsaday wamaa qalaaka, lianna alqila waa cara, soo ma? Wamaa abqadaka, ma arkaysa, kuma caroonin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida suuradda dhammaadkeeda loo ilaaliyo, waduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa, suuradaha dhammaadkeeda la ilaalinaya. Maa wadacaka rabbuka, Rabbigaa kaama tigin, wamaa qalaa, kumana caroonin. Walalaakhiratu, aakhiro ayaa khayrun laka, adiga kugu khayr badan, min aluulaa, midda horeysa kaaga khayr badan. Laba tafsiiraa ku jirto: aakhiradii caadiga aheeday ee dambaysay ayaa adduunyada tana hadda joogta kaaga khayr badan, waa tafsiir. Tafsiirka labaadna wuxuu yahay aakhirada arrinkaagu arrinkuu ka dambeeyaba, maalinba maalinta ka dambayso arrinkaaga tii hore, midda hore, midda dambaa ka fiican nabigu uu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Waa tafsiir kale asigana. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam yani marba marka ka dambaysa yani waana ka cibaado badnaay, waana uga fiicneed calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Waa tafsiir labaad, waa ma xumo. Walalaakhiratu, aakhiradii ayaa khayrun laka, adiga kugu khayr badan, min aluulaa, midii horaysa kaa khayr badan. Walasawfa, mar dambe ayaa yuctiika rabbuka, Rabbigaagu ku sii doonyaa, fatardaa, waa raalli noqon doontaa. Ilaahay wuxuu siinaye ma sheegin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sababtu waxay tahay Ilaahay wuxuu sii haayo la soo koobi ma karo nabiga calayh isalaatu wasalaam. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, Ilahay wuxuu ku sii doonyaa waxa raalli ku noqoto, markaasaa raalli noqon doontaa u ilah subxana wa tacaala. Walasawfa, mar dambe ayaa yuctiika rabbuka, Rabbigaa ku sii doonyaa, fatardaa, waa raalli noqon doontaa oo ilah leeyahy subxana wa tacala. Marka hadihi alaayat alkariima, Caliy bnu Abi Taalib wuxuu leeyahay arjaa maxaan ku aaya fii kitaab illaahi ayay tahay uu leeyahay, walasawfa yuctiika rabbuka fatarda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qof muslima ee iimaan iyo towxiid ku dhimatay anii naarta la gelshay ee cadaabkii maxaan ku raha lasoo dhedheysiyo, dunuubtii laga soo dhaqayo, nabigu raalli ku dhaqmaayo ilaa laga soo saaro, naarta laga soo saaro. Yacni heerka macnaha nabigu wuxuu raalli ku dhaqanayo. Marka aad aad iyo aad rajo badan waay oo ku tusinayso bishaara iyo maxaan ku raha ku tusinaysa waay. Walasawfa, mar dambe ayaa yuctiika rabbuka, Rabbigaa ku sii doonyaa, fatardaa, waa raalli noqon doontaa. Soo ma arkaysa? Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeena wuxuu tusiyey ummaddiisa yacni kunuusta iyo bilaadda ay furan doonaan, ay maxaan ku ihahdaa iyo wanaagga ay gaari doonaan. Markaasuu Cabdullah bin Cabaas wuxuu leeyahay xadiidkaas waa farxay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, aaduu ugu farxiyey. Markaasaa waxaa soo degtay walasawfa yuctiika rabbuka fatarda. Ma arkaysa? Walalaakhiratu khayrun laka min aluula. Waxyaabahaas ummadaada loo furayo aad arkaysid, yani waxaadna dareemaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam in ummaddiisa aada uga murgaayo. Markii xataa nabigeen calayhi salaatu wasalaam yani ummatii ummatii nabigu markay ummaddu leeyihiin, ambiyadu markay leeyihiin nafsii nafsii, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ummatii ummatii ummatii, oo la murugaysay oo la hadli karay. Nabigu ummaddiisuu ka hadlaya, naftiisa ma ka hadlaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dareemaya marka wanaag badan iyo waxaa naga horeeyo rajo tiro badan ay kutusinaya aayadahan marka, oo qofka muslimkaa ku ximbaaraya inuu cibaadaysto. Maxaa yeele nabigu wuxuu nagu sugaa calayhi salaatu wasalaam xawdkiisuu nagu sugaa, darka uu nagu sugaa, soo ma? Alkawthar uu nagu sugaa ilahi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qofkii sunnadiisa raacday ee warkiisa yeeshana nabigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisu ku waraabiya calayhi salaatu wasalaam. Qofkii la waraabiyo meeshaasna inay siraadka ka gudbayso ay janno gelaysay daliil u tahay, ay daliil u tahay oo laga celin waayo. Qaala tacaala, ilahi wuxuu alam yajidka, ma wuusan Rabbi ku helin, yatiiman, adigoo agoona, fa aawaa, ma wuusan ku dumin. Yani waxay ka dhigan tahay alam yajidka waa istifhaam taqriiriya. Alam yajidka yatiiman fa aawaa, qad wajadaka, waaba ku heliyey adoo agoona ku aragan Ilahi subxaana wa tacaala. Alam yajidka, ma wuusan ku helin Rabbi, yatiiman, adigoo agoona, fa aawaa, ma wuusan ku dumin. Wawajadaka, ma wuusan Rabbi ku helin, daallan, adigoo dhunsan, fahadaa, ma wuusan ku hanuunin. Wawajadaka, Rabbi ma wuusan ku helin, caa'ilan, adigoo faqiira, fa aqnaa, ma wuusan ku deeqin Rabbi subxaana wa tacaala. Fa ama alyatiima, agoonka, ma arkaysa, agoonka, falaa taqhar, ha qahrin. Wa ama asaa'ila, maxaan ku rahdaa, midka saa'ilkaana, falaa tanhar, Ha hororin. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa, faxadid, ku sheeko. Rabbiga nicmadu ku siiyey waxaa la rabaa inaad ka sheekaysid, ma arkaysa, ay kaa muuqato. Waaya, fiiri marka, wawajadaka daallan fahadaa ilah leeyahay subxana wa tacaala. Ilaahay ma wuusan ku helin adigoo agoona ousan ku dumin. Nabiga saad ka warqabtiin calayhi salaatu wasalaam, hooyadii, maxaan ku ihahdaa, asigoo 6 jira ayay dhimatay, aabbihiisna asigoo uurka ku jiro weli dhalan ayuu dhintay. Yaa kafaalo qaaday? Ilaahay wuxuu u dhiibay Cabdimudalib, awowgiis u dhiibay. Awowgiisna asoo 8 jira u dhintay. 8 sano markuu ku dhintay, yacni ilaa laga gaaro, yani waxaad dareemaysaa arbaciina, Abu Taalib baa kafaalo qaaday, soo ma? Abi Taalib adeerkiis ayaa kafaalo qaaday, soo ma arkaysa? Marka waxaad dareemaysaa nabigu agoonnimuu kusoo koriyey calayhi salaatu wasalaam. Mar oonana wuxuu weynaayey waalidkiis, kii aabbihiis wuxuu waaya asoo uurka ku jira, hooyadiisna 6 jir asoo ah, awowgiisii, maxaan ku aad u jeclaayna, wuxuu waayay asoo 8 sano jira. Marka yatiimow Ilahay ku heli. Wawajadaka daalan, Ilaahay ma wuusan ku helin adoo dhunsan, fahadaa, ma wuusan ku hanuunin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga asigoon aqoonin, waxaa laga wadaa hayra caalimin bilkitaabi wasunna, adigoon aqoonin kitaab wuxuu yahay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Nabigu ma ogeyn calayhi salaatu wasalaam in rasuul laga dhigi doono, in kitaab la siin doono. Kitaabkan wuxuu yahay wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullahi calayka cadiima, aayahaasay ku macno tahay. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam weligiis ma caabudin sanad, qowmkiisu waxay caabudayaan nabigu ma caabudin calayhi salaatu wasalaam. Walidalika waxaan arkaya xadiidka saxiixa fi Bukhaari, xadiidka ugu horeeyo, nabigeena wuxuu sheegay, macnaha wuxuu caddaynaya xadiidkaasu nabigu inuu cibaadaysan jiriyey intaan loo waxyoonin ka hor, ou Khadiijo ka qaadan jiriyey zaad iyo sahay, ou aadi jiray, maxaan ku raha, qaarka, leannu asagoo cibaadaysanaya ee qoomkiisa ka tegey, shirkigooda raalli ka ahayn ee cibaadaysanaya, Jibriil ugu yimid, soo maahan? Qaarka Jibriil baas ugu yimid. Marka nabigeenu weligiis ma caabudin sanad, sidii dadkiisu ay u caabudayeen asnaamta uma caabudin calayhi salaatu wasalaam, abadan weligiis ma caabudin. Hanuunkan marka dhumitaankan wuxuu yahay kitaabkuu ka dhunsanaay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul kama dhigin, mana ogeyn nabigeena calayhi salaatu wasalaam kitaabku wuxuu yahay. Saas waa macnaheeda, saas waa macnaheeda. Wawajadaka, rabbi ma wuusan ku helin daallan adigoo dhunsan, fahadaa, Ilaahay ma wuusan ku hanuunin, waaba ku hanuuniye waa. Wawajadaka, Ilaahay ma wuusan ku helin Rabbigaa caa'ilan adigoo faqiira, fa aqnaa, ma wuusan ku deeqin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waataad maqlaysiin oo asoo agoona waay, asoon xoola haysan ayaa Ilaahay deeqay. Wacadakum Allahu maqaanima kaiiratan ta'khuduunaha. Ma arkaysaa futuuxaada Ilaahay siiyey intii ka horeysa uma ka joogene, maxaan ku ihahdaa, xaaskiisa Khadiija ayaa maalqabeen ahayd, ma arkaysaa? Markaasay saqiiran wa kabiiran ay farta ka saarta nabigeena calayh salaatu wasalaam. Markuu guursada kadib asigay u hibaysay dhammaantiisba, soo ma arkaysa? Lana maamuli ma jirin. Abubakar markuu muslimiina wax allaale wax haysta tanaadu maalqabeeno ahaaye ayuu diinkan ku bixinaya, waa ka addoommanka xoreynaya, ma arkaysa? Nabigeena marka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa deeqay, faqriga waa ka deeqa. Wawajadaka, rabbi ma wuusan ku helin caa'ilan adigoo faqiira, fa aqnaa, ma wuusan ku deeqin. Marka saas hadday tahay, adoo agoona hadduu rabbi ku helay, fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqahra, qahri agoonka iska ilaali marka, soo ma arkaysa? Falaa taqhar addoon, maxaan ku rahaa, agoonka ha qahrin. Agoonka waxaa la yidhaahdaa qofka aabbihii waayey ayaa la yidhaahdaa, soo ma arkaysa? Xayawaanka xoolaha iyo ariga loodana iyo geelana waxaa la yidhahdaa midka hooyadiisa ay dhimataa la yidhaha agoon. Bilcagsi waa shimbiraha iyana waxaa agoon maxaa hooyada iyo aabbaha markay isla dhintaan, sababtoo ah hooyada iyo aabbaha oo shimbiraha, shimbirtu labadooduba ilmaha way isla korshaan. Aabbuhuna waa macnaha waxbuu ka haynayaa, hooyaduna walxay ka haynaysaa. Xoolaha ariga iyo geela iyo looda iyo xayawaankaasna hooyada bisa ku tacalluqdo, ilmaha shaqa ku leh. Ratigaan markii loo deeyo hashaan waa ka tegaa, sooma? Asiga shaqa kuma laha, laakiin iyay nuugaysaa canuugta, niritu iyay nuugay la socone hooyada waa. Hooyadu markay dhigatay, markay dhimatay agoon dhaqeen. Bilcagsi jinniga iyo insiga markay aabbaha waayaan ayay, maxaan kura, noqonayaan agoon intaysa qaangaari ka hor waaya. Laakiin markii canugu qoftu qaangaarta kadib agoon ma ah, waa ka baxday taas. Marka saas waa. Fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha qahrinoo xoolihiisana ha ka qaadanin, Maalka agoonta ha ka qaadanin oo xoog hauga qaadan, dhaxalkiisa sii. Dhaxalka waa lagu tuman jira agoomanka, wax la siima jira ilmaha yararka. Marka wax badanaa ku jira qahriga, wax badanaa soo gelaya micnihiisa. Wa ama asaa'ila, midka su'aalayana, falaa tanhar. Ilaahay maadaamuu daalan adiga oo ku helay ee fahadaa kitaabkan iyo waxyigan ku hanuunay risaaladan, midka saa'ilka ee masalada maxaan ku raha diiniga ku su'aalaayo, maxaan ku rahdaa, ha canaananin, ha canaananin ee u jawaab. Maxaan ku rahdaa, si usluuba oo farax ku sugan yahay ugu jawaab. Waa saa'ilkii kalena waa soo gelaa, midkaan wax ku su'aalaya ee kale, maxaan ku rahaa, miskiinkaana asigana falaa tanhar. Weliba culammadu waxay yidhahdeen qofku wuxuu ugu neceb yahay oo maxaan ku raha miskiinka wax su'aalanaya wuxuu ugu neceb yahay wax wax loogu diido, warka kelimadda wax loogu diido ugu neceb yahay. Walidaalika culammadu waxay yidhahdeen Allah kuu sahla hadhihin, waxay siiyo ku dhahay Allah kuu sahla, Allah kuu sahla. Markaad tidhahd marka kelimadaasoo naca, Ilaahay ha kuu sahlo waa necbaysaa. Marka Ilahay maa ku dira adiga, Ilaahay inaad ku dirtaa ka imaanaysa uu yidhaha Ilahay kuu sahlo marona leeyahay, Ilahay kugu dhacda waxaa ma ilaahu nacaa. Marka culammadu waxay yidhahdeen marka kelimadaas yaan la dhihin ee ha la yidhaha kelimo kale oo jalacsan, kelimo kale oo jalacsan ha la yidhahdo. Ma arkaysa kelimo kale oo jalacsan, insha Allah mar kale noo waay, mar kale insha Allah isku fahankeen iska dhe bis. Laakiin Ilaahay ha kuu sahlo. War Ilaahay hadduu ii sahla adiga markaa tuuga, Ilahay ha kuu sahlo horta xay dhahdaa waa xanaaqa asuu Ilahay necbaysaa ha dhihin. Marka Ilahay kuu sahlo ha laga dhaafay culamadu yidhahdeen. Wa ama asaa'ila, maxaan ku raha saa'ilka, falaa tanhar, falaa tanhar, ha hororin, ha ma arkaysaa, ha hororin waaya saasaa leedahay, ha canaananin. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisana, faxadid, ku sheeko. Nicmada Rabbi ku siiyena ku sheeko. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa jamiil, wax quruxsanowna jecel yahay. Addoonkiisa hadduu wax siiyana, nicmo hadduu siiya inay ka muuqatuu rabiyaa, wuxuu Ilahay siiya inay ka muuqatuu rabiyaa, soo ma? Ilahay saasuu rabiyaa subxaana wa tacala. Marka Ilahay hadduu wax ku siiyo, ha u dhaqmin sidii qof faqiira, ha u dhaqmin, ha qof faqiira ha u dhaqmin. Wa ha kaa muuqato nicmadii Rabbi ku siiyey adoonku kibrin, kibriga lama raba, isweynin, laakiin nicmadaas uu Rabbi ku siiyey inay kaa muuqato dharkaaga, yani libiskaaga, gurigaaga, baabuurkaaga, waxaas inay ka muuqataa lagaa rabaa. Haddii $1 milyan oo aad haysato, shalayna aad haysatay maxaan ku rahaa 100,000 oo maxaan ku rahdaa 100,000 oo shilin aad haysatay, isku dhaqan miya? Ha shintiri waa ka Guure, asaad waxaad degaysaa Soodiye iyo Soodbi iyo aaday, soo ma? Meeshaasaa guri ka qaadanaya, baabuuraa gadanaysaa, maxaan ku rahaa, khalaas maba lagu arkayaba. Waxaa laga rabaa marka war dadkii asxaabtaada aheedeen oo xaafadan maxaan ku rahdaa wasaqda iska digaynaay oo tacbaanka ahay, ha ka kibrin, haka iska weynin. Ilahay adiga wax ku siiye, soo ma? Xaafadda waa lagaa raray, xaafadda waa lagaa raray. Yani maalku wuxuu ku leeyahay ma joogi karaysa. Baabuur maxaan ku rahdaa taargada ugu dambeeye ah KC maxaan ku rahdaa D ah haddaad soo qaadato, Land Cruiser soo qaadato, ama maxaan ku rahdaa Range Rover aad soo qaadato, yani meesha ma dhigi kartaa? Meeshaas banaanka ma ugu hoye, mise meel baakin le ee inta soo albaabka lagaa furo lagugu xiraa ku seexan kartaa habeenka? Maalku waa ku gubaa, soo ma? Baabuurka ma laga qaataa sileeda meesha hadaa uga tagto, khatar ku sugan yahay, xaafadda waa ka guure, waa ka guuraysa. Marka nicmada Ilahay inay kaa muuqataa la rabaa, nicmada Ilaahay kaa muuqato waa caafimaadkaa ka mid a nicmada Ilaahay. Fiirsha Ilahay ku dhaarshe, qofku markay 50 gaarto rukuuca iyo sujuudda iyo marka waxaad fiirinaya, fiirsha odayaasha qaarkood garabkaa ku dukanaya, Allahu akbar uu sii leeyahay. War maxaa xoogga ka keenaya? Tabardarriya hayso. Markaasuu sii socdaa, Allahu akbar sii leeyahay, codkiisaa ka dareemaya inuu tabardarri hayso. Kan dhallinyaradaana waxba ka dareemayso, Allahu akbar, khalaas. Nicmo maadna haysan haddeer, nicmaad ku cibaadaysato, dhabarku ku xanuuni maa, kaama qalloocan, haddeer ka faa'iidaysa marka nicmaad haysataa. Nicmadaas marka waxaa la rabaa, sheekadeedu waxay tahay inaad Ilaahay hortiisa istaagto ee aad maxaan ku soo qiyaamo la istaagi maayo, aakhiro Rabbiyaa la hor istaaga. Haddaad habeenkii o dhan taagnaato ee aad hal saacaad Rabbi hortiisa taagan tahay ee kalaamkiisa ku hor taagan tahay, ya soo nicmo ma ah? Nicmadii Rabbi waa ka arkaya subxaana wa tacaala. Qur-aanka Ilahay ku baro, qalbigaaga Ilaahay gelshay, aad waxaad bannaanka soo dhigaysaa, uga shukri celiya, markaasaad ku salaatuliil ku dukanay. La hala seexanin marka qur-aanka hala seexan ee ku istaag waxa Ilahay ku baray subxana wa tacala oo taqaan. Calaa kulli xaal nicaamta Ilaahay la siiyey maxaanku waa fara badan tahay.
Culammadu waxay yidhahdeen istustus ma ah. Xalay salaatuleylaan dukaday, maxaan ku inta ka soo kacay aan jus ku dukada haddaad tirahdid, adoon dadka ugu faanayn ee istustuseen, dadka akhyaarta oo asxaabta aad tihiin waa ugu sheekayn kartaa, laa ba'sa, waa nicmada Ilahay ku sheekaysa. Waa saasay culammadu yidhahdeen, istustus ma ah abadan. Wa ama binicmati rabbika faxadith. Hadihi suuratu kariima marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax badanay ka fujisay. Annaguna maadaama nabigeena saas lagu bishaareeyey, ummaddiisii aan nahay, nasiib aan ka helaynaa, nasiib aan ka helaynaa insha Allahu tacaala. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi: bismi illahi raxmaan raxiim, alam nashrax laka sadraka. Hadihi suuratu lkariima iyaduna nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayay ka hadlaysaa, ay aad u naamuusaysaa, waana makiya. Intuu Maka nabigu joogay calayhi salaatu wasalaam ayayna soo degtay. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: alam nashrax laka sadraka, alam nashrax laka sadraka. Nabi Muxamedow, adiga ma waanan kuu wusciyeynin sadraka, laabtaada? Wa wadacnaa, ma waanan dijin, canka, adiga xaggaaga, wisraka, dembigaagii, alladii dembigaasoo anqada, cusleeyey, dahraka, duudkaaga. Wa rafacnaa, ma waanan kor yeelin, laka, adiga, dikraka, xuskaaga ma waanan kor yeelin uu Ilahi leh subxaana wa tacaala. Bal u fiirso, alam nashrax laka sadraka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu joogyaa, asigii waa la dhibay, waa la ceejinaa, si kastaa la yeelo waaya, waa la cadaabo hayaa, saxaabadiina waa la cadaabaa. Wa maca dalika Ilahi wuxuu leeyahay: alam nashrax laka sadraka. Ha, walidaalika fiirsha walaalayaal, Nabi Muuse markii la yidhi Fircoon aad, Ilahay wuxuu Nabi Muuse ka baryay: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Inshiraaxu sadri nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaan ku radaa, waa la caaya, candhuufo wejiga looga tufa, cara madaxa looga shuba, mandheera duudka laga saaraya, yani maxaan ku waa la dhagxaynayaa, saxaabadiisa hortiisa lagu cadaaba. Markaasuu wuxuu leeyahy: sabran aala Yaasir, reer aala Yaasiro iska sabra, fa ina mawcidakum aljanna. Waxba ka qaba ma kariyo, iyadoo la cadaabayo, la dilayo, arkayo, kor maraya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxba qaba ma kariyo. Wamaca dalika haddaan nabiga loo sharxin qalbigiisa oon loo wusciyeynin, soo ugu dulqaadaha dhibaatadaas? Ilaaha marka qalbigiisa nabiga wusciyeeyey calayhi salaatu wasalaam, macnan iyo Ilaahay xagga micnaha na waa wusciyeeyey, waxiisana waa wusciyeeyey Ilahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa waa la qalay, markaasaa inta la qalay oo la kala jeexay oo nasiibkii shaydaanka laga baxshay, ale canug kastoo dhasho waa ka shaydaanku duraa, soo maha? Shaydaanka nasiibka ku lahay qalbiga Ilaahay yaa inta maxaan ku rahda Jibriil usoo diroo la qalay oo laga bixiyey, aa la isku tulay kabacdi. Marka labaadna, marka habeenkii la dheelmi rabana, iyadana nabigeena waa la qalay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dahab maxaa Zamzam iyo maxaan ku weelkaas inta loo sameeyey oo lagu dhaqay oo la hagaajiyey, ah xikmo iyo maxaan ku laga buuxiyey, soo ma arkaysa? Marka nabiga xabadkiisu waa waasic calayhi salaatu wasalaam, waasica Ilahay ka dhigay. Waxuu dulqaadaha marka dacwada wax alaale wixii dhib ka soo gaaro oo dulqaadaha wax weyn waa lagu caaya, ma arkaysa, waa lagu xilaa. Dhibaatada hadda jirto fiiri, yani nabigeena calayh salaatu wasalaam aa la caaya, soo ma? Adigana muslimaa tahay, waana aaminsantahay, soo ma? Markaasaa karakateer laga soo samaynaa, adiga waa ujeedaa. Marka waxaa la rabaa marka inaad taxamul, Ilahay hadduu kugu arsuqo waa taxamuli kara markaa, soo ma? Qalbigaaga wusci wax weyn waa cibaado waa, ma arkaysa? Alam nashrax laka sadrak. Nabigeena calayh salaatu wasalaam habeenkii oo dhan oo baahiyaa haysa, markaasuu hurdi waayo, soo bannaanka uu soo baxa, wamaca dalika waa faraxsan yahay nabigeena calayh salaatu wasalaam abadan. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi: alam nashrax, ma waanan wusciyeynin, ma waanan sharxin, laka adiga Nabi Maxamedow, sadraka, laabtaada, xabadkaaga. Sadrigaa laga cabiray, qalbigaa looga dan leeyahay, laakiin intuu ku jiryaa qalbigu intuu ku dhex jiryaa, laabtuu ku jiryaa, soo ma? Xabadku ku jiryaa sadriga, ma arkaysa? Ilahi wuxuu leeyahy: alam nashrax, ma waanan kuu wusciyeynin, laka adiga, sadraka, laabtaada, wa wadacnaa, ma waanan dijin, canka adiga xaggaaga, wisraka, dembigaaga. Ay qad wadacnaa, waaba dijinee laga wada, waaba sharaxnee, waa taqriiri. Wa wadacnaa, ma waanan dijin, canka adiga xaggaaga, wisraka, dembigaagii, alladii dembigaasoo anqada, cusleeyey, dahraka, duudkaaga cusleeyey. Yacni dembiga insaanku waxau ka culays badan ou ximbaariy ma jiriyo dembiga saara labadiisa garab, halkaasa soo saaran yahood aad siday lamid tahay. Haddii marka Ilaahay kaa dejiyo oo kaa tirtiro, waxaa waaye culays ma wadid markaas. Ilahay wuxuu leeyahay marka wisri waxay la mid tahay aayadda tanu, wa wadacnaa canka wisraka, waxay la mid tahay liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika.
Wamaa ta'akhara, aayaddaasay la mid tahay. Wawadacnaa, ma waanan dejin, canka adiga xaggaaga, wisraka dembigaagii, alladii dembigaasoo anqada cusleeyey, dahraka duudkaaga, duudkaaga dembigii cusleeyey ma waanan kaa dejin oo Ilahi leeyahay subxaana wa tacala, waaba kaa dejinee. Soo ma arkaysa? Inqidaalka waxaa la yidhaha bilcarabiya, yacni markii geela markii la raro ee afar haamood iyo maxaan ku raha raashin badan la saaro, maxaan ku rahdaa, rarada maxaa ka yeeraayo? Ilaa culaysa saara, soo ma? Jiiq jiiq jiiqaa ka yeeraya, macnaha qofka hoosteer socoto way dareemaysaa, waa shanqaraysaa. Shanqartaas ayaa maxaa la yidhahdaa inqidaadka, saasaa la yidhahda, shanqartaasaa la yidhahda. Marka xamlina waa lagu magacaaba. Annaga waxaan ku fasirnay marka hadda xamli. Ma arkaysaa? Alladii kaasoo anqada cusleeyey, dahraka duudkaaga cusleeyan kaa dejin uu Rabbi leh subxana wa tacaala. Ilaahay dembigii hore iyo dembigii dambaba Ilaahay waa u dhaafa nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Soo ma arkaysa? Warafacnaa, ma waanan kor yeelin, laka adiga, dikraka xuskaaga ma waanan kor yeelinoo meel kasta ma waanan saas kuu naamuusin. Xasaan binu Thaabit raximah llahu raxmatan waasicatan waa kan dhahayo: agaruu calayhi linubuwati khaatamu min Allahi min nuurin yashhadu yaluuxu wayashhadu, wadama alilaahu isma annabiyi ila ismihi ida qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu. Mu'adinka fiiri, shan salaadood markuu aadaanaya waxuu leeyahay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Waxuu ku xijiyaa: wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Ilahan idinku dhaarshay, fiirsha qaaradda, shanta qaaradood isku waqti miya, isku tay maa laga dukadaa? Haddeer qaara aadaana, qaara haddeer aqima, annagana wax yar ka hor sooma aadaaninoo lama aqimi. Waa la kala duwan yahay caalamka maanta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam meel aan laga xusayn ma jirto. Markii la aadaano saas nabiga loo xusay calayhi salaatu wasalaam ee duka tagna, xaan leenahay? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Ma dhehino saas? Wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Waxa ku soo aroora macnaha, soo ma arkaysa? Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dikrigiisa Ilaahay kor yeelay. Ha, dikrigiisa Ilaahay waa kor yeelay. Qof Ilaahay dikrigiisa kor yeelana qof hoos u dhigi karta maa jirto. Rabbiyaaba kor yeelee, bini aadan xun maa hoos geyn kara. Marka wax kastoo laga sheega nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee la yidhaha saasuu ahay, ee dhigcabuu ahay, waxaasoo dhan maxaan ku ihahdaa, Ilaahay ma dhihin subxaana wa tacaala, ee dad xumaa dhahay oo gaalaa. Soo ma arkaysa? Warafacnaa laka dikraka, Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Warafacnaa, ma waanan kor yeelin, laka adiga, dikraka xuskaaga ma waanan kor yeelin. Waay qof kastoo soo muslimaysoo gaala maxaa laga rabaa? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamad rasul lagama rabo. Markii lasoo muslimaayo, markii la dukanaayo, markii la aadaanaayo, meel kasta nabiga xuskiisa la kor yeelo waay. Qaala tacala, Ilahay marka wuxuu yidhi: saas hadday tahay ee saas aan maxaan kura kuu sameynay, fa ina maca alcusri yusra. Ha waxaa quusanina, maxaa yeelay sababtu waxay tahay fa ina maca alcusri, culayska la jirkiisa, yusran fudayda ahaaday. Ina maca alcusri, culayska la jirkiisa, yusran fudayda ahaaday uu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala. War qofkaan murugaysan ee murugtu haysow, maxaan ku idhahdaa, bashaarayso, maxaa yeelay laba fudayd iyo hal culaysaa meesha yaal. Laba culays iyo, waxaan ka wadaa hal culays iyo laba fudayd, yaa badan marka, fudaydka iyo culayska? Fudaydkaa badan. Marka mar kasta oo murug ku qabato, xaa ka dambeeya? Faraxa ka dambeeya, faraxa ka dambeeya. Faqriga, maxaan ku rahdaa, tanaadnimaa ka dambaysa. Cudurka xaa ka dambeeyo? Caafimaad. Marka waxaana u daliila fa ina maca alcusri yusra, rabbi ilahi subxana wa tacala. Fa ina maca alcusri yusra, culayska la jirkiisa yusrana ahaada. Ina maca alcusri, culayska la jirkiisana, yusra fudeeda ahaada. Culamaa alcarabiya waxay leeyihiin asinaacatu, maxaan ku rahdaa, carabiya, waxaa meesha ku jirta alcusri iyo alcusrigaas hal cusri waa bis, yusran iyo yusrana laba kala waa. Sababtoo haddaad tidhahdee jaaa rajulun, nimaa yimiday, fara'aytu rajulan aan arkay, wa sallamtu calaa rajulin aan salaamay, haddaan idhaha intaas waxaan dhahay saddex nin oo islayn waay. Jaaa rajulun, nimaa yimiday, wa ra'aytu rajulan, nimaan arkay, wa sallamtu calaa rajulin, nin kale nin korkiisaan salaamay haddaad tidhahda, maxay naqana? Saddex nin oo islahayn waaye, leanna waa nakira. Haddaan ku yidhaha marka jaaa arajulu ayaa imiday, wa ra'aytu rajula wa sallamtu cala rajuli, xawaa kiile waa jaaa rajulu ninkiyaa yimiday, wa ra'aytu rajula aan arkay, wa sallamtu cala rajuli, halkii nin isla waay. Markaas Hal bis waay, waa la soo celceliso sooma? Macrifada haddii kalaamku macnaha kelimadu ay macrifo tahay oo al lagu macrifeeyo, waxay waaye kelimadii hore midda dambe isku mid waa, hal xaba waay. Hadda marka fiiri, fa ina maca alcusri, alcusri mahayno, alcusrigan iyo alcusriga dambe laba alcusri kuma jirto, hal cusri waay. Marka kaas waa macrifa. Yusran iyo yusranna laba fudeedoon islahayn waay, saas wa. Fa ina maca alcusri yusra. Walidalika xadiid oo waxaan ku rahdaa mursal ah oon marfuuc aan maxaan u suubanin ayuu nabigu wuxuu ku yidhi calayh isalaatu wasalaam, yani waxaa jira lan yagliba cusrun yusrayni. Cabdullah bin Cabbaasna saasuu dhihi jiray macnaha. Xadiisku marka marfuuc maaha. Fa ina maca alcusri, culayskala jirkiisa, yusran fudayda ahaaday. Ina maca alcusri, culayskala jirkiisa, yusran fudayda ahaaday uu ilahi subxana wa tacala. Waa bishaara. Marka dhibka maanta muslimiintu ku sugan yihin, ilahi idinku dhaarshe, aayaddaanu inay hadda soo degtay sooma eg? Yani faqri, yani nabadgelye xumo, yani maxaan ku rahdaa diinkii ay jeclaayeen iyo nabigii loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam lagu tumanayo, maalin kasta wax laga sheegayo, tabar ayna hayn, xoog aysan hayn, caqli ay u gudbaan aysan hayn, maal ay u gudbaan aysan haysan. Wadcigaan hadda marayno haddaad fiiriso soo murug maaha? Waa murug iyo calaa murug waa. Marka murugtaas lagu jiro hadda, in sha Allahu tacaala fudeedaa ka dambeeya, waana ka baxaynaa, waana ka baxaynaa. Nuurka Ilaahayna cid dumi karta ee dimi karta ee biyo ku shubi karta ma jirta, ogaada. Saas waay macnaha, saasay ka dhiganta. Fa ina maca alcusri cusra, fa ina maca alcusri, culays kale jirkiisa, yusra fudayda ahaada. Ina maca alcusri, culays kale jirkiisa, yusra fudayda ahaada. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: faidaa faraqta, haddaad faaruq noqoto ood maxaan ku raha risaalada gaadhitaankeeda iyo adduunka ka shaqaynaysid aad faariq ka noqoto, soo dhammaystirato, fansab, oog oo dhibto waa fansab, dhibto oo cibaadada Ilahay ku dhibto. Waajibkii iyo waxaa soo gudata sooma ku saara maantoo dhan maa shaqaysanaysa, carruurta u soo shaqaysanaysa iyo naftaada sooma waa soo shaqaysatay, gurigaagaa timid caawa, waxaan ku raha waa cashaysay, ma iska seexane? War ha seexanine, fansab, dhibto. Waxaa ku dhibtoohe fii cibaadati rabbika. Salaatuliila laga rabaa, nafta u raaxay xoogaa ha hurudo, laakiin inaad soo kacdaa laga rabaa oo cibaada ku nabiguna saasuu ahaa jiray calayhi salaatu wasalaam. Asigoo 60 sano ku dhow ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam cibaadaysanayay. Markaasay luguhu ka jexjeexmaayeen, bararaya lugaha ka jexjeexmaaya. Markaasay Caaisha waatay leedahay markay weydiisay Ilahay rasuulkiisa, Ilaahay wixii kaa hormaray iyo wixii daba maray waa ku dhaafay, maxaa isku dhibay dhihi jirta Caaisha. Markaasuu nabigu dhahay: afalaa akuuna cabda shakuura, addoon Ilahay ku shukriya ma waana naqahin? Soo markaysa fayaabi caafimaad yani shaqo ku siiyey soo ma caawa. Marka haddaad soo shaqaysatay maanta o dhan ee gurigaaga timiday ee seexatay ee qur-aana Ilaahay qalbigaaga ku shubay, ma la seexane asaa salaada subax ka soo kaceen mise waa soo kaceen? Inaad soo kacdo waa ninkaan qur-aanka aqoonin ee qur-aanka xifdisanayn iyo ninka qur-aanka yaqaana hadday isla seexdaan soo musiiba maaha? Ilahay ku dhaarshay, waa musiiba. Ninkan qur-aanku xifdisan yahay, maxaan ku irahdaa, xalow, maxaan ku irahdaa, ceshiyaa isla seexdeen, ninkan kalena waa caami, dugsi lama gelin, qur-aanka ma yaqaan, kana kalaamka Ilahi ximbaarsan yahay. Inaad isku mid ka soo kacdaan ee caawa qur-aankii la seexato ee salaada subax soo weyse qaadatay masaajidka timaado, qalad way kugu tahay adiga, sababtoo ninkan waa ka sarraysa adiga. Waxaas qalbigaa ku jira waxaa lagaa rabaa inaad muujiso ee Ilaahay la hor taagto, la hor istaagto, saasaa laga rabaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahy: faidaa faraqta, haddaad faaruqdo oo acmaasha adduunyada ka faaruq ka noqoto, min ashqaali dunya wa maxaan ku rahdaa wa min mataacibi maxaan ku rahdaa tabliiqi risaala, fansab, dhibto oo cibaadada Rabbi Ilaahay ku dhibto waa naftaada og Rabbi agtiisa hortiisa. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa, farqab, raadi, Rabbigaagana raadi, asiga bis inaad raadisaa lagaa raba. Oo maxaan ku rahdaa, markii aad nafta cibaada naftaada ku dhibto, Ilahay tuugi maysido. Marka haddaad Ilaahay tuugto, rajadaada ku weynaato inuu ducadaada ajiibayo. Waa ajiibaya Ilahi subxana wa tacala alan Ilahay ducada waa ajiibaya, laba joraba waa ku ajiibaya. Wa ilaa rabbika, Rabbigaaga inta ka eh, farqab, dalab. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.